Yaa cidda una hayna ay tahay inuu xisbiga beenu sheegay, uuna musharax xisbi yahayn. Daraad baa la yidhi Maydhana laga reebay, xalayna Maxamed Khadar Daahir baa la sharaxay. Arrinkaa ninka ogaa baan ahay, waa u sheegay. Waxaan ku idhi, war Cali Xaamud in kursigan laga kiciyo mooyaane musharax rasmi oo loo hayo iyo tiro loo hayaa ma jirto.
Sidan u dhacsan.
Inay sidaa u dhacayso waan ogaa because Because waxaan ku ogaa talada xisbiga in musharaxaasi uu 3 cisho ka hor xitaa ahaa kursigaa waxa qaadan doonaa ama deegaanka uu ka soo jeeday Maxamed Khadar Daar ama deegaanka Boorama qaadan doona, oo bayna wa bayna labadaasiba ku jireen mar walba.
Yaa kuu sheegay?
Goormaa la yidhahdaa hebel baa codkii diiday?
Garabkii Awdal baan.
War been weeye, waxay beenutaan ku sheega, dhegeyso.
Xildhibaan Maxamed Abiib, bal waran, maanta waxaad u codaysay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, maxaad ku dooratay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Runtii Xasanow, Yaasiin baan u codeeyey. Waxaan ugu codeeyey Yaasiin waa oday weyn oo waayeela. Maalintii hore waanii ka codeeyey xisbigayga musharaxii watay, guddoomiye hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed codeeyey. Dhibaato weyn baa waddanka ka dhacday. Waa dhibaatada uu Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiye golaha wakiilada, maad aragtay, galaafutee ku tegey. Ninkaa 1947 dhashay oo musharax mar labaad ah, musharax noqday mar labaad dee, oo gobolkii Sool ka soo jeeda dalkani, dee anuu Soolna kama quusan, rajaan ka qabaa dee inuu joogo oo uu golaha wakiilada mar hadduu maanta musharax yahay. Dee horta marka koowaad Yaasiin sidaasaan ugu codeeyey. Marka labaad waxaan ogaa waxaa sharaxnaad ogeyd Cali Xaamud Jibriil baa sharaxnaa. Waxaa la sharaxay 2 cisho ka hor baa la yidhi Cali baa musharaxa. Saakana waxaan ka tartamay saaxiibkay Maxamed Khadar Daahir Buga ka tartamay. Taana waa ogaa.
Sidan u dhacsan.
Inay sidaa u dhacayso waan ogaa because Because waxaan ku ogaa talada xisbiga in musharaxaasi uu 3 cisho ka hor xitaa ahaa kursigaa waxa qaadan doonaa ama deegaanka uu ka soo jeeday Maxamed Khadar Daar ama deegaanka Boorama qaadan doona, oo bayna wa bayna labadaasiba ku jireen mar walba.
Yaa kuu sheegay?
Qodobka labaad, wixii aan filayey xalay dadku u arkeen, xalay dadku u arkeen, saakana u arkeen. Waxa weeyaan walaal, dhaleecayn badan baa socotay, aflagaado badan baa socotay, cayb badan baa socotay, specially Maxamed uu ku socotay. Aniga gacantayda Ilaahay baa la gacanta, Ilaaha qulubta dadka biniaadanka rogroga iskale. Anigu Ilaahay baan la shawraa, la tashadaayo, idhahda Ilaahu Rabbigayow, Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxa weeyaan waa iibsaday iyo lacag buu qaatay iyo reerkiisuu khiyaamay iyo waxaasa socday. Anigu ma iibsan, lacagna ma qaadan. Nin waxaa qaatana may 2 sannadood iyo bar baan golaan fadhiyey. Waa la yaqaana qof walba wuxuu gudo. Meeluu tolkay ku tashaday oo tala tolkay iyo gobolkayga uu ka yimiday oo aan ku wada hadalno wax igu weydiisto hebel sii leedhina ma jirto. Soo garan maysid oo laysla garta arrinkaasi. Waxaa kale oo keenay, anigu xisbiga Waddani baan ka soo baxay. Xisbiga Waddani haddaan ka soo baxay, xisbiga Waddani anaa isku arkay maanta inaan ahay ninka waajibkaa gudan kara oo xisbigay ka soo baxay. Qodobka labaada keenay inaan Ikaada, waan doontay.
Doonatay, ma doonatay?
Musharaxa xisbigayga inaan ka codayo waxaa kaloo keenaya in maalin walba nin dibadda laygaga keeno anoo xisbiga jooga oo u tabcay oo maad aragtay waktiga taambey ga galay, in musharax xisbi kale laga soo qaatay aniga dhis laygu idhaahdo. Waxaanu arkayna khalad tahay, marjuuc khalad weyn inay tahay, khalad weyn inay tahay. Weliba waxaan isku arkayay run noqon lahayd musharaxa keliya ee haddii Waddani sharaxo guul ka keeni lahaa golahaasaan anu waan hubaataa. Waxaan ku kalsoonaa saaxiibaday, waxaan ku kalsoonaa inay dad badani kalsoonida ay siin lahaayeen. Laakiin maanta Yaasiin baa la doortay. In maad aragtay wax Awdal loo diidanaana ma jirto. Xildhibaanada gobolka ka soo jeediy waa shan xildhibaan. Shantii xildhibaan, laba xildhibaan baa u codeeyey iminka oo codka siinayey, maxaa la yidhahdaa, Cali Raaco. Cali baanu codaynay. Cid cabaaday, cid qaylisay, cid xumaatay midna ma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, been badan baa laydiin sheegay. Xalay Cali Xaamud oo guddoomiye ku-xigeenkayga been buu sheegay. Wuxuu sheeguu yidhi Awdal baa diiday inay guddoomiye noqoto.
Laakiin soo kameedaan codayn oo xildhibaanadii toddoba xildhibaan soo kumeydaan?
Iyo anagu Maxamed Khadar baan ka codaynay. Waa adiga arkay halkan.
Maxaa isu
Waabaan ogaabaan kula hebe in marka horeba Cali shalay toole halkan bay labada musharax ay isku qabsadeen oo la yidhi guddoomiyaha Maxamed Khadar oo saaxiibkay iyo Cali ninkii tartamaya odayga arka saa ka tartamayay. Hadduu Cali tartamay soo muu tartamin? Goormaa la yidhahdaa hebel baa codkii diiday?
Garabkii Awdal baan.
War ma been weeye, waxay beenutaan ku sheega dhegeyso. Yuu waayey, yuu la shiray, cidda uu la shiray ee diiday ee deegaanka idiin ee Ayo?
Adiga ma kaa codsaday? Cali Xaamid.
Macali Xamed waa iga codsaday, laakiin waxaan ku uri qofku 32 xildhibaan oo laba balaas hormi intee halka ka dhacday iminka cod dhaafsan. Haddii aniga codkayga lagu daro tedhisigi soo maha Maxamed Ayubde orodoo soo hel kayga mid dhaafsan baan ku uri. Haddaad soo hesho kayga waad heli baan ku uri. Dee markuu dhaafi waayo inuu been naga sheega annaga uma qalanno. Maad fahantay? Dadka Somaliland joogo dhanna way ogyihiin codkaas siduu dhacay.
Iminka gobolkaaga Awdal oo dee laleeyahay dad badani kaa cabanayaan, maxaad leedahay? Yani aad hore xuquuqdiisa ugu doodi jirtay, bal maanta?
Dee anigu gobolka Awdal meelu ku tashaday oo wax laygu weydiisto wax kaga tegay ma jirto. Cali markii uu yimid iyo dadkuu dadaalayeen, waxaan ku idhi: "Caliyow, soo aniga codkayga maaha, orodoo la kaalintii kale cod," baan ku idhi. Soo ma garanaysa inaanu cod hayna? Waxaad ka garanaysaa inuu shalay toolaba yaa cidda una hayna ay tahay inuu xisbiga beenu sheegay, uuna musharax rasmi yahayn. Daraad baa la yidhi Maydhana laga reebay, xalayna Maxamed Khadar Daahir baa la sharaxay. Arrinkaa ninka ogaa baan ahay. Walaalahayga aan wada hadalnay ee gobolkayga ka soo jeediya Somalilaanta kale dhammaantoodna waa u sheego. Waxaan ku idhi: War Cali Xaamud in kursigan laga kiciyo mooyaane musharax rasmi oo loo hayo iyo tiro loo hayaa ma jirto, because 2 cisho ka hor ninka musharax rasmi ah taliya waad garanaysaa intuu socon karo. Soo saa maaha, Xasan? Adiga soo Maydhana daraad ma tanaasulin. Dee taasaa lagu garanayaa inaan musharax rasmi jirin. Maalin walba xisbigaygu wuxuu lahaa, bishii u dambaysay baan wadnay, kursiga waxaa loo sharaxi doonaa ama nin Garxajis ama nin Gadabuursi ama nin Garxajis ama nin Gadabuursi ama nin Garxajis ama nin Gadabuursiya. Ugu dambayntiina waxaa kusoo dambaysay waad arkaysay qofkii tartamay. Aad iyo aad.